Waa tahay, markana waxaan eegayaa warbixin ku saabsan bulshada dowlad deegaanka Soomaalida oo 85% iyagu ah kuwa noloshooda ku maareeya xoolaha amaba xoolaha dhaqda. Magaalada Jigjiga ee xaruntaasi dowlad deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanayay goobaha lagu dhaqdo geela. Haddaba warbixintan waxaa inooga soo diyaariyey Axmed Ibraahim Najaashi.
Magaalada Jijiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida waxaa muddooyinkan dambe kusoo badanaya goobaha lagu dhaqo geela. Dadka Soomaalida ah ayaa waxa ay caan ku yihiin dhaqashada xoolaha kala duwan, gaar ahaan geela. Sidoo kale nolosha bulshada Soomaalida ayaa waxay ku tiirsan tahay inta badan xoolaha ay dhaqdaan. Xooluhu waxay door sare ka yihiin saameynta dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa lacagta, waana xadaaradda ganacsi ee dhex marta reer miyiga iyo reer magaalka. Bulshada dowladdeegaanka Soomaalida ayaa 85% waxa ay yihiin kuwa noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha. Geela ayaa ka mid ah hantida ugu qaalisan ay leeyihiin Soomaalida ku nool bariga Itoobiya, iyadoona ay sii badanayaan dadka isticmaala cadka iyo caanaha geela. Waxaana isbeddel uu ku yimid habkii loo dhaqan jiray geela, waxaana ka soo xarooda bulshada reer guuraaga ah ee deegaanka Soomaalida dakhliga ugu badan Itoobiya. Geesta kale, dhaqaalaha deegaanka Soomaalida ayaa ku tiirsan noocyada kala duwan ee xoolaha. Xuseen Ibraahim waxa uu weyn yahay qoys dhaqda geela, waxayna ka soo guureen oo ay geeleedu ku dhaqan jireen inta u dhexaysa gobollada Faafan iyo Jarar, iyagoona hadda ku dhex dhaqanaya gudaha magaalada Jiga, islamarkaana caanihiisa loo suuqgeeyo suuqyada magaalada iyo goobo kale oo si gaar ah usoo dalbada.
Geela horaanu lahaan jirnay. Geel wuxuu gelayey Faafan iyo Jarar buu u geli jiray. Waan ka soo guurnay oo kulley magaalada la soo degay. Magaalada geeli la keenay, geelani eega magaaladu joogaa. Waxa weeye haddii Ilaha yidhaahdo aad buu ugu fiican yahay. Marka caanihiisa kolley magaaladaa iibsata, gawaari baa loo keenaa, halkaasay ka iibsadaan.
Xuseen ayaa sheegay in caanaha geela ay ka faa'iida badan yihiin kuwa warshadaha ay sameeyeen, islamarkaasna waxa uu gaashaanku ku dhuftay in geela uusan magaalada uusan ku dhaqmi karin.
Waxba kama jiraan taasi. Waxa weeye geelan eega meesha joogeed arkaysaan, meel kasta waddanka haddii la maro geel lamida lama heli karayo, lamana arki karayo. Marka waxa weeyaan wuxuu ku cuno hadduu helo magaalada uga wanaagsan. Marka waa iska hadal arrinkaasi lalahaa magaalo kuma dhaqmi iyo yacnihi laguma hayn karo, waa hadal weeyaan. Wuu foofaa geelu, magaaladuu galaayo ciin heliyaa iyo haddii Ilaah yidhahdo dee daaq kala soo heliyaaba magaaladuu ku foofaa geelu, haddii Ilaahay ka dhigo magaaladu daaqaa. Caanaha geelu waa dawo, maadaamuu geed kasta cunayo uu geeduhu geelu wada cunaa, geeda dawo aa jira, kuwaasaa dee kolley dawada laga helayaa oo caanaha kusoo daraya. Marka xaradaa loogu yimaadaa caanaha, baabuur baa u timaada, sidaasaa caanaha lagu qaataa, lagu iibsadaa.
Geela ilaa iyo 2 sano baan macnaha soo doonaa, macaamiil aad u wanaagsan baan ahay. Geelana waa geel dhaqasho fiican, aadna caanihiisa ayaan u cabnaa, waana aad baanan maalin walbana waana imaadaa oo waan ku qasbanahay, maadaama caanaha geela ay yihiin caanaha ugu wanaagsan ee hadda adduunka laga helo. Marka sidaa awgeed geela waa geel aad u wanaagsan oo la dhaqanayo.
Marka tusaale ahaan hadda waxaa jirta in lo'dana magaalada lagu dhaqdo, geelana magaalada lagu dhaqdo. Marka maxaad aad kaga dooratay caanaha geela?
Caanaha geela waa caafimaad, waa aad iyo aad bay u fiican yihiin, waxyaalo badan bay daawo ka yihiin, waana caano aad loo dhaqdo, dadkuna aad bay u jecel yihiin, macaamiishuna way jecel yihiin, caanaha geelay ka jecel yihiin caanaha looda.
Geelu waa boqorka xoolaha la dhaqdo ee Soomaalida. Yaradka iyo guurka ayay Soomaalida inta badan u isticmaashaa. Dhaqashada geela ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay dunidan casriga ah, waxaana sii guuraya habkii hore ee loo dhaqan jiray geela. Dadka leh geela ayaa si aad ah uga faanay dhaqashadiisa, hase ahaatee xanaanadiisa iyo ilaalintiisa ayaa ah wax aan sahlanayn. Guud ahaan xoolo dhaqatada, gaar ahaana geelijiruhu, waxay aaminsan yihiin in caanaha geelu ka tayo iyo abdo wanaagsan yihiin kuwa xoolaha kale. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.